Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wacala asalaasati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi suma taaba calayhim liyatuubuu, ina Allaha huwa altawaabu alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illahi walaa yarqabuu bianfusihim can nafsih, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa makhmasatun fii sabiili illah, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illahi walaa yada'uuna mawdi'an yagiidu lkufaara min caduwih yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixun, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum liyajziyahum allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 117aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qaswadii weyneedoo Tabuuko iyo maaragtay arrimihii dhacay qaswadaas, dadkii markaasi mutakhalafiinta ahay qaybihii ay ahaayeen ayaynu kusoo dhex jirnay, annagoo laba qaybood ka soo baxnay, markaana soo gaarnay qaybtii saddexaad soo gaarnay. Qaybtan saddexaad saan horuu soo marnay waxay ahaayeen rag ayagu markaasi cudurdaar aanan sheeganin, isla markaasina waxaa weeye markii nabigu calayhi salaatu wasalaam yimiday amuurtooda dib loo dhigay, sida hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay noogu sheegaayo maaragtay aayadaha ka noo soo socda, isla markaasina in loo cudur daarana aanan codsanin, waxyaaba markaasi uun qadar Ilaahayahoo markaasi kasalana ay ku dhaceen markii hore, towbadoodiina dib loo dhigay oo muddo badan maaragtay yaa joogay. Waxaana ka warramaya xadiis dheer oo la yidhaha xadiisu Kacb ibnu Maalik wa qowlullaahi caza wajalla wa cala halaathati aladiina khullifuu. Xadiiska marka axaadiisa badanoo waaweyn kutubta umahaadka iyo kulli kutubteenan kale, sida xataa xadiiska Riyaalusaalixiinka iyo kulli kutubtaas waa laga helayaa. Xadiiskii markaasi towbadii Kacab iyo Muraara iyo Hilaal saddexdaasay ahaayeen, sidii markaasi wax u dhaceen ayadoo qiso dheer ah ayaa laga helayaa. Marka taas ayaa halkaas ayaa marjic looga dhigana loola laabanayaa, oo hadda markaasi waxaan suurtagal naqanayn inaan xadiiskaas dheer soo qaadanno, maxaa yeele xadiisku asagaa keligiisa cashar dhan. Marka waxa weeye halkan ayaan markaa uga sii soconaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wacala halaasati, waxay markaasi wacala halaasati aladiina waxay ku cadfan tahay laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuh walansaari aladiina tabacuuh ayaan dhihi lahay fii saacati alcusr. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu toobadoodii daa'imiyey muhaajiriin iyo maaragtay ansaar, iyadoo rasuulkana lagu deray, sida loogu derana horaan usoo marnay. Marka waxaa weeye Ilaahay yaa towbadoodii daa'imiyo towbadii ka aqbalay. Wa cala halaasati aladiina wa taaba, Ilaahay waa ka towba aqbalay cala halaasati saddexdiina Ilaahay waa ka towba aqbalay aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey, xataa idaa laaqad inta ay la ciriirtoontow dhah Ilaahay bihim ayaga al arlu arlada ay la ciriirtoonto bimaa raxubad maca ruxbatihaa arlada waasacnimadeeda iyo lala qabo, walaaqad calayhim ay la ciriirtoontay anfusuhum naftoodii oo wadannuu yaqiiniyey allaa malja'a makaanu megangel inuusan jirin minallaahi alla laga megangalo ilaa ilayhi alla isaga in la megangala mooye. Suma taaba calayhim Ilaahay waa ku soo noqday liyatuubuu inay towbo keeneen.
In allaaha allana huwa atawaabu, allihii towba aqbalid badan weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa cala halaasati yow dhah Ilaahay, saddexdiina waa laga towba aqbalay, alladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey oo amarkooda markaasi dib loo dhigay, dadki markaasi cudurdaarkooda la aqbalay aanan markaasi aan ka mid ahayn. Marka saa horuu soo sheegnay raggan markaasi waxa weeye qisadooda waa ay dheer tahay, waxaana ka sheekaynaya saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Kacab ibnu Maalik, wiilkiisa ayaa weliba ka sheekayha oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Kacab, oo markaasi waxa weeye Kacab markuu indhabeelay wiilkii hogaami jiray oo gerka ka hay jiray, wiilkaasaa ka sheekaynaya xadiiskaas, waana xadiis mashhuur oo la yaqaano. Marka raggaas sidii markaasi ay ku takhallufeen iyo ay ku gadaal mareen iyo arrimahaas isaga ayaa ka sheekaynaya. Marka xadiis aad iyo aad u dheerna weeye, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi towbadoodii muddo badan oo maaragtay 50 subax maaragtay subaxii ugu dambeeyey ayaa towbadoodii yaa la iclaamiyey. Sida markaasi waxaa weeye uu sheegaya Kacab oo maaragtay subaxdii 50aad anigoo gurigayga dushiisa jooga ayaa waxa weeye halkaas fadhiya oo xaaladii Ilaahay naga sheegana aan ku sugannahay, naftayda ila cariirtoontay, arladii sidoo kaleentood, oo waxa weeye dadki xataa dadka uusan ila ahaynin hadalkooda in lala hadlo la reebay on cidu la hadlaynin ayaan maqlay uu dhahay nin qaylinaya jabal dushiisa fuushan, jubuur la yidhaahdo Salci la dhaho, oo Kacab ibnu Maaligow bishaaraysa dhahay. Sujuudaan u dhacayow dhahay, markaas waxaana aqoonsadow dhahay faraj inuu yimiday. Rasuulku calayhi salaatu salaamna wuxuu dadka ogeysiiyey towbada Ilaahay naga towba aqbalow dhahay. Markii salaadii subaxa la dukaday dadka ayaa soo tegow dhahay iyagoo ii bishaaraynaya. Labadii nimoo kaloo saaxiibadayda ahayna waxaa aaday rag u bishaaraynaya. Kaab marka waxaa weeye waxau dhahay nin ayaa faras ila soo aaday isagoo gulfisiinaya faraska oo igu dabaaldegaaya oo Bani Aslam nimanka la yidhaha ka mid a. Markaasuu buurow fuulay, sawdku aad iyo aad ayuu u degdeg badnaa u dhahay, faraska uga degdeg badnaay. Markuu ii yimid ayaan maqla sawdkiisa asoo ii bishaaraynaya, markaasaan laba go'oon kaligoor xoola ka qabay ayaan siiyow dhahay bishaaradiisii daraaddeeda, wax kale ma milkinow dhahay. Markaasaan dadan ka soo caariyeysow dhahay, laba maraan ka soo caariyeysow dhahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa u tegey dadkii ila kulkulmaaya jamaaco jamaaco, ayagoo igu bogaadinaya imu igu tahniyinaya towbo oo dhahaya litahnika towbatullaahi, towbada Ilaahay way ku farax geliso. Marka nabiga ayaa masaajidka ugu galow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo hareerihiisa dadka ay fafadhiyaan. Markaasi Dalxa ibnu Cubaydillaahi saxaabiga jaliilkaa iisoo istaagow dhahay isagoo ii degdegaaya ilaa uu markaasi sallinka igeliyow ii tahniyeeyo. Nin oo maaragtay iima soo istaaginow dhahay muhaajiriin ka midoon asaga ahaynin. Marka arrintaas Kacab weligiis waa u xasuusan jiray, maxaa yeele maalin arrimo cariiri kugu tahay qofkii markaasi waxyaabo maaragtay kuu muujiya farxad iyo arrin kuu muujiya, waxaa weeye dadka waa kaaga duwanaanayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam markii aan salaamay ayaa markaasi oo nabigu wejigiisa uu nuuraayow dhahay ow bishaaraysow dhahay maalinku soo marta maalinta ugu khayr badneedo hooyadaa ku dhaxshay. Markaasaan waxaan dhahay weli Ilaahay rasuulkiisa agtaada miyay igaga timid taas mase min cindillaahi? Markaasuu mayow dhahay, Ilaahay agtiisay kaaga timiday. Taas marka waxay su-aashaas ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay inuu tasarruf siiyey oo cidow dhaaf dambo cidow doono u dembi dhaaf dalbi karo oo dembi u dhaafi karo, cidow kalena uu maaragtay sidiisa ka dhigi karo. Maxaa yeele Ilaahay ayaa tasarruf kaamila siiyey rasuulka markii Ilaahay risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa Ilaahay kaamil yeela. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu farxay wejigiisaa laga arki jirow dhahay oo nuur ayaa wejigiisa ka baxayay, annaguna waanu ku aqooni jirnay. Markaan fadhiisayaan waxau dhahay yow dhahay rasuulka Ilaahayow, towbadayda ma waxaa ka mida maalkayga oo dhan inaan bixiyo Ilaahay rasuulkiisa aan u bixiyo? Markaasuu nabigu waxau dhahay maalkaaga bacdi iska hayso, maaragtay saasaa kuu khayr badan. Markaasaan waxaan dhahay uri sahmigii Khaybar ayaan haysanayaa. Ilaahay yaa rasuulka kusoo dejiye wuri markaas laqad taaba allaahu cala nabiyi ilaa maaragtay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha wakunuu maca asaadiqiina hadda aanu ku tegayno. Nicmo markaas taas ka weyn Ilaahay iguma nicmaynow dhahay islaamka bacdigiisow dhahay oo naftayga weyn, maxaa yeele aniga waxaa weeye markii hore rasuulka run ayaan u sheegow dhahay. Marka qisada waanu soo koobnay, sidaas ayaa markaasa waxaa weye Ilaahay towbadoodii ku aqbalay. Dhibaato fara badanna waa ay la kulmeen raggaasu. Markaasuu dhahay Ilaahay wacala halaasati, Saddexdii Ilaahay waa ka towbo aqbalay, alladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey, xataa idaa laaqad intii ay la ciriirtoonto calayhim korkooda al arlu arlada ay la ciriirtoonto oo dhulku cariiri oo ku noqdo. Maxaa yeele haddii dhibaatadu kaa badato waxa weeye dhulka dhan cariiri uu kula yahay, meel kasta markaasi ku qaadi kari mayso. Maxaa yeele imaamunaa Ashaaficiya waxau dhahay wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nasala alqalaa laaqa alfadaa'u yow dhahay. Arlada Ilaahay waasac weyow dhahay, meel kasta waa ku deeqaysaa. Hase yeeshee markii qallaha Ilaahay uu soo dego oo shar ay timaado dhibaata timaado, laaqal fadaa'u yow dhahay, dhulkii weyninka badnaay waa kula yaraanaya, ciriiri buu kula noqonayaa. Taas waxaad ku fahmi karaysaa markii dhibaatooyinka iyo xuruubta iyo dagaalada iyo mashaakilada iyo masaa'ibtu ay dhacaan, waxa weeye dhulkii maaragtay dadka qaadi jiray waa ku yaraanaya. Markaasaa dadkii waxa weeye meel kastay u cararayaan. Laakiin haddii waxa weeye nabadu ay jirto meel walba dadku ay ku filan tahay. Bimaa raxubadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ba'daa maciyo wey maca ruxbatihaa arlada waasacnimadeeda in la qabo, dhulkina waasic iska yahay, makaan ay ku nagaadaanay waayeen. Maxaa yeele haddii saas arrintaas ku dhacday adduunya aakhira beel waaye. Walaaqad way la ciriirtoontow dhahay Ilaahay caliim korkooda anfusuhum naftoodii ayaa markaasaa dhibaysa, murugta haysata iyo waxshada haysata, towbadoodiioo dib loo dhigay. Marka waxa weeye in laga towbo aqbalay iyo in kalena aysan kala ogeyn, isla markaasna aan towbadoodii dib loo dhigay ee intaas ay sii marayso, cid salaamaysa aysan jirin, dhibaatooyin fara badan ay ku dhacday, asxaabta ay ka go'een. Walaaqad way la ciriirtoontay caliim korkoodow ilaahay anfusuhum naftoodii. Wadannuu waxay yaqiiniyeen, dhanniga meeshaan yaqiin weeye, allaa malja'a makaanu megengal inuusan jirin. Antaan mukhafafatu min asagiirati weeye, annahu sha'niya weeye, laa malja'a malja makaan la megan galo inuusan jirin min Allaahi Ilaahay laga megan galo ilaa ilayhi Allah in la megan galo mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laga megangelaayo ma jirto. Suma taaba calayhim, alla waa ku soo noqdow dha Ilaahay, oo Ilaahay towbada ayuu waafajiyey. Liyatuubuu ayuu dha Ilaahay inay towbo keeneen. Markii ay Ilaahay u towbo keeneen oo ay towbada khalliseen ayaa Ilaahay towbadoodii aqbalay. In Allaaha allana huwa tawaabu, allihii towba aqbalid badan weeye alla subxaanahu wa tacaala, alraxiimu allihii naxariista weeye. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaab uu u yahay, oo haddana Ilaahay raxiim uu u yahay. Marka cid kasta oo dembi gasha naxariista Ilaahay yaysan ka quusanine, alla subxaanahu wa tacaala ha u soo noqoto. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada. Culummadu waxay yidhi hadda aayaddaani khitaabkeedu caam waaye, qof kastoo mu'mina ayaa Ilaahay la khitaabayaa. Walow hadda aayadihii kusoo degay qaswadii oo maaragtay Tabuuka ay ka mid tahay, gaar ahaan raggii markaasi waxa weeye hadda aanu soo sheegaynay oo Hilaal iyo Kacab iyo Muraara ay toobadooda ay ka mid tahay. Maxaa yeele waxa weeye runta ayay ku adkaysteen oo waxay yidhahdeen annaga wax cudurdaar hoon leenaha ma jirto. Marka runta qofku markuu ku dadaalo oo saadiq ou noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ayuu waafajinayaa. Laakiin qofku hadduu beenaalow noqdo, beentaas way xumaanaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, Ilaahay awaamirtiisa fartooma, waxa alla idinka reebaayana ka hara weeye. Hadda intaas ayaa haddii maaragtay taqwada lasoo gaabiyay noqonaysaa. Wa kuunuu ahaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca asaadiqiina, kuwa runsheega badanna micigooda ahaada, oo waxa weeye iimaankooda ku run sheegaya ballanka ay qaadaan. Taasna waxa weeye in markaasi waxa weeye runta la laasimo. Wa kuunuu maca asaadiqiina ilaahay saadiqiinta micigooda ahaada, oo dadka runta sheega oo iimaankooda maaragtay ku run sheega, iimaanka laasima, waxa weeye ballanka oofiya, runta ku dhaqma, dadkaas ka mid noqdow dhah Ilaahay. Maa kaana uma ahaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala liahlilmadiinati Madiina ahalkeeda iyo waman duul xowlahum hareerahooda ahaaday oo min al acraabi reer baadiyaasha ka mid ahow dha Ilaahay an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillaahi ilay rasuulkiisa markii nabigu uu duulaayo, iyo walaa yarqabuu inay quuraan bianfusihim naftooda can nafsihi naftiisa ay ka quuraan, ay naftooda ilaashadaan, nafta nabigana calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku sii daayaan. Aayaddaana marka waxaa weeye dadkii horay waataan usoo marnayoo dadkii acraabta ahay Munaafiqiin oo reer acraab ahaa jirtay iyo dad mu'miniin oo acraaba, munaafiqiin reer magaala ayaa jiray iyo munaafiqiin reer baadiya, iyo markaasi waxaa weeye mu'miniin reer magaala iyo mu'miniin reer baadiya iyo kuwo reer magaala, intaasaa jirtay oon soo marnay. Dadkii marka hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka haray ayaa waxa ku habboon waxay yihiin baa Ilaahay ka warramaya. Inuu qofku nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uusan ka jeclaysanin. Hadda acraab iyo keyrkoodaba isku mid waaye, wax ansaxaya ama ku habboon maahan oo u bannaan takhalluf ayaa Ilaahay leeyahay rasuulka ay ka haraan. Macnuhu waxaa weeye markii rasuulka uu naftiisa uu la baxayo, asagii baa baxayo dagaalka aadaya, axad mu'miniinta ka mid ay u bannaan tahay ma jirto takhalluf inuu sameeyo, bal dhammaantooday wada baxayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna way raacayaan. Marka waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, maa kaana uma ahaanin oo wax ka ansaxaya amba ku habboon maahan oo u suurtagelaya liahlilmadiinati, Madiine ahalkeeda, markaas madiinatu rasuul leeyahay, iyo waman duul xawlahum hareerahooda ahaadow dhah Ilaahay oo min al acraabi reer baadiyaalka ka mid ah. Waa sidii markaas dhacdaye an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillaahi ileyh rasuulkiisa. Waa nabigu calayhi salatu salaam markuu duulaayo. Iyo walaa yarqabuu inay quuraan bianfusihim naftooda can nafsihi naftiisa ay ka quuraan, oo macnaha waxa weeye naftooda inay ilaashadaan oy ka ilaaliyaan camaa radiyahu linafsihi, wax nabigu naftiisa raalli ugaga yahay. Shadaa'idda iyo markaasi dagaalka iyo xuruubta dhibaatada dhacaysa oo nabigu naftiisa raalli ugaga noqday inay ayagu naftooda ka haystaan oy naftooda ka ilaashadaan ma ahna u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nahyi oo lafdulkhabara weeye. Daalika kaasow dhah Ilaahay, mushaaru ilayhi waxa weeye reebidda layska reebaayo takhallufka nabiga laga haro. Daalika kaasow dhah Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aatow dhahay ayaga laa yusiibuhum ousan asiibaynin dama'un oon ousan asiibaynin, walaa nasabun noogna ousan asiibaynin, walaa makhmasatun gaajana aysan asiibaynin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa aysan ku asiibaynin, walaa yada'uuna aysan tallaabsanaynin mawdi'an makaanu tallaabsi, mawdicaasoo yaqiidul kufaara gaalada caragelinaaya, walaa yanaaluuna aysan la gaaraynin min caduwin cadow oo Ilaahay kiisaa naylan gaaridow Ilaahay oo dagaal iyo asri aysan ku samaynayn, ilaa oo markaasi waxa intaas ay yeelaan kutiba lahum waa loo qorayaa bihi bisaabihi kaa sababkiisaa loo qorayaa camalun camal, camalkaasoo saalixun oo suuban. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cillada loogaga reebaayo dadka mu'miniinta acraab iyo keyrkooda waxay ahaadaanba inay nabiga calayhi salaatu salaam ay ka haraan loogaga reebaayo ayaa asbaabaha kan ah. Oo hadday nabiga calayhi salaatu salaam ay raacaan intaanay helayaan. Oo waxaa weeye macnuhu haddii waxa weeye ay jihaadki ay ku oomaan, dhibaata ay ku qabato, oo nafti waxaa weeye tacab ay kala kulanto, gaaja ay ku qabato, ee waxa weeye gaaladii ay markaasi ay u socdaan oo ay markaasi wadda dheer maraan, taasoo waxa weeye gaalada caro gelinaysa. Maxaa yeele gaaladu socodka loo soo socdo oo jihaadka loo aadayo meelaha khatarta la maraayo way caro gelinaysaa. Cadowgana markaasi waxa weeye wax ay gaarsiinayaan ooy dilaayaan amba ay qafaalayaan amba ay xoolaha ka dhacayaan, intaasoo dhan hadday dhacdo camal saalix ayaa loo qorayaa oo lagu jaasinayaa. Marka arrimaha loogaga reebaayo takhallufka ayaa arrintaasoo dhah Ilaahay. Daalika kaas oo reebidda takhallufka laga reebaayo waxaa weeye u dhah Ilaahay biannahum bisababi annahum ayaga laa yusiibuhum ousan asiibaynin. Isbaatku waxau noqonayaa ilaa kutiba lahum taas weeye. Dama unow dha Ilaahay oon ousan asiibaynin. Maxaa yeele jihaadkii haddii la aado oon baa imaanaya, rafaadoo dhammaa imaanaya. Walaa nasabu noogna uusan asiibaynin, dhib weeye tacab. Walaa makhmasatun gaajana aysan asiibaynin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa aysan ku asiibaynin. Walaa yada'uuna aysan tallaabsanaynin mawdi'an makaanu tallaabsi, masdar oo bimacnaa wadi ah weeye, mawdicaasoo yaqiidul kufaara gaalada caro gelinaaya. Walaa yanaaluuna aysan gaaraynin min caduwin cadow naylan gaarid aysan gaaraynin, ilaa intaas ay sameeyaan kutiba lahum waxaa loo qoraya bisababihi kaasoo soo sheegay sababkiisa camalun camal, camalkaasoo saalixun oo suuban. Liyujaasuu calayhi wey in lagu jaasiyo.
In Allaaha allana laa yudiicu, alla la yici maayo, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahoo wanaagga falaaya ajirkooda Ilaahay la yici maayo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hawaabinayaa. Waatow dhahay alla subxaanahu wa tacaala: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Qofka camal wanaagsan sameeya ajirkiisa ka la yici mayno oo ajirkiisa ma waayaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ajir siinayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay waxa ay bixinayaan: walaa yunfiquuna, ma bixiyaan oo jihaadkaas kuma bixiyaan, nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo sagiiratan oo yar, xal timirba Allah ka dhigo, iyo walaa kabiiratan mid weyn. Walaa yaqdacuuna, ma gooyaan waadiyan waadi ayagoo ku socda, ilaa ay intaas sameeyaan kutiba lahum, waa loo qorayaa arrinkaas, liyajziyahumullaahu, alla inuu ku jaasiyo, axsana maa shay wanaaggiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falowdha Ilaahay. Haddana waxa weeye jihaadkii ileen waxaa ku baxaya nafna way ku baxaysaa, maalna waa ku baxaa. Maal haddii ay bixiyaan sidaana Ilaahay leeyahay: walaa yunfiquuna, ma nafaqeeyaan oo ma bixiyaan weeye, nafaqatan nafaqa ayuu dhah Ilaahay, nafaqadaasoo sagiiratan oo yar, waxay rabtaba ha ahaato, hal xaboo timiraba ha lagu baxsho, iyo walaa kabiiratan mid weynow dhah Ilaahay. Walaa yaqdacuuna, ma gooyaan waadiyan waadi. Waadiga waxaa weeye ayagoo ku socda weeye, oo socodka ayaa loola jeedaa waadiyaasha ay maraayaan dhulkaas. Hadda marka waxaa weeye dhul waadiye badan oo maaragtay Xijaas iyo maaragtay dhulkan waxa weeye maaragtay iyo Shaam iyo dhul waadiyaal badan weeye. Ilaa kutiba lahum, waa loo qorayaa hudha Ilaahay. Ilaahay agtiisaa loo qorayaa oo nafaqadii iyo waadigii la gooyey ajirkoodii baa loo qorayaa. Liyajziyahumullaahu, alla inuu ku abaalmariyo, axsana maa shay wanaaggiisa. Axsanada bimacnaa xasan weeye, afcalu tafdiilkan laysa calaa baabihaa leeyihi. Axsana maa shay wanaaggiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wixii wanaag ahayuu sameeyeen, wax yar iyo wax badanba, alla subxaanahu watacaala ayaa ku jaasinaya. Haddana alla wuxuu dhahay: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma aysan ahaanin, liyanfiruu inay baxaan ow dha Ilaahay. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta ma ahan ow dha Ilaahay, liyanfiruu inay baxaan oy duulaan aadaan, kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, mow ka baxow dha Ilaahay, min kulli firqatin, firqa la arka kulligeeda, qabiilo la arka oo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun qaybumay ka baxdo oo inta kale joogaan, si kuwa jooga liyatafaqahuu ay u kasmaystaan fi diini diinka, iyo waliyundiruu inay u digaan qoomahum qoonkooda kuwa jihaadka aaday, idaa waqtigii rajacuu ilayhim ay u soo laabtaan, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaan ayay mudan yihiin. Aayaddan ayadana waxaa ay soo degtaa layidhi, saan horay u soo marnay, waxaa aad iyo aad loo soo haydaarteeyey oo markaasi wax loogaga sheegay takhallufkii nabiga calayhi salaatu salaam laga haro ayaa waxau noqday shay xun. Sabab nusuulkeeda ayaa saas ahayd. Markii takhallufkii laysku haydaarteeyey oo haddana waxaa weeye fadleexadii munaafiqiinta ay soo baxday, Ilaahayna uu ka towba aqbalay qofkii towba keenay. Arrintaas markay soo dhacday ayaa asxaabta raggii joogay ra'yigooda waxay ku aruuriyeen ay ku dhaarteen inayna nabiga calayhi salaatu salaam ka haraynin, xataa ciidan oo maaragtay sahan ah oo nabigu uu diraayo inaan cidna ka hari doonin. Tabuuka markii laga soo noqday nabigu calayhi salaatu salaam ciidan waxaa la diri jira saraayo la yidhaahdo, oo markaasi dadka muslimiinta wuxuu soo jaasuusa soo ogaada cadowga meelaha uu daleelada ka leeyahay, wixii ay arkaan oy meel laaba iyo meel oo gaara ay ku arkaanna dila, saas ku dila. Waa ciidanka hadda loo yaqaano sahanka loo yaqaano. Qof walba marka waxaa weeye qalabkeeday soo qaadatay. Markaasaa waxaa leeyahay war arrintu sidaan ma ahan. Markay saraayada ay tahay arrinta hadda laga warramayo waxay ahayd markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baxaayo jihaadkana hore waan uga soo marnayoo haddii waxaa weeye waddanka muslimiinta waddankooda haddee lasoo weeraro oo dibadda cadow ka soo weeraro, dadka dhan waa ay baxayaan. Haddii cadowgu markaasi uu jiro waddankiisa uu jirane, dadka aadaayo oo aadaayo waxaa la yidhahdaa saraayadaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye markaasi saraayadu waa ismun limaa zaada cala almi'ati ila alkhamsu mia, waxaa weeye ciidan ka badan 100 oo ilaa 500 gaaraya. Wixii intaas ka siyaadaane waxaa la dhihi jira mansaraa la dhihi jiray. Wixii kasii siyaadaana 4000 gaarayane jeyshaa la dhihi jiray.
Wixii intaas kasii badanne waa ciidan weyne weye markaas. Guuto waaye, marka guutada waaye. Nabiga calayhi salaatu salaam intuu saraayo ou diray ousan asagu raacin 47 ayuu diray rasuulku calayhi salatu salaam oo ciidan sahna weye. Qasawaadka nabigu calayhi salaatu salaam duulaanka isagu naftiisa uu ku baxane 27 weeye. Waa uu ka dagaalamay rasuulku calayhi salaatu salaam, siyeed uu ka dagaalamay, inta kalena dagaalgelis uu ka ahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Marka arrintan iyo markaasi saraayada iyo arrintii kale inaysan isku xugun ahayn ayaa Ilaahay wuxuu dhahay markaasi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma ahaano uma habboona, liyanfiruu inay baxaan oy duulaan aadaan kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Waa markay saraayada tahay wey ogow. Markaasuu dhah Ilaahay: falowlaa nafara, fahallaa nafara, muu ka baxo, min kulli firqatin, qola la arka kulligeeda, waa qabiilo kala arka, oo minhum mu'miniinta ka mid ah, daa'ifatun daa'ifo qayb, jamaacatun wamakasal baaquuna wey, inta kalena may negaato. Inta negi waxaa weeye liyatafaqahuu inay kasaan kuwa negi weeye fi diini diinka. Maxaa yeele nabiga markii laga wada tago meesha waxyi baa soo degaaya, diintii baa barasho rabta laftirkeeda. Marka haddee dadka hadday wada tagaan waxyigii soo dego, waxyigii yaa baranayo, cilmigii yaa nabiga ka baranaya, yaa qoraaya? In dad ay joogaana la rabaa. Iyo waliyundiruu inay digaan ow dha Ilaahay kuwa negaaday, qowmahum qoonkooday u digaan jihaadka aaday, idaa rajacuu ileyhi markay usoo laabtaan oo ay baraan wixii ay barteen oo axkaama. Maxaa yeele cilmiga muhiimadiisau ku tusinayaa in cilmiga wax kasta lagu dhex wadaayo oo asagana la siinayo. Maxaa yeelay cilmigii la'aantiisa wax soconaya maaha. Jahliga dadku ay ku dhex jiraan faa'iida darre ayuu u keenayaa iyo markaasi khasiisnimo. Lacallahum kuwaan maaragtay jihaadka aaday oo markay soo barteen diinta la baray waxay ayaguna mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaanoo ciqaabka alle ay ka digtoonaan, amarka Ilaahay fartoomaan, wixii alla ka reeba ay ka haraan. Cabdullahi ibnu Cabbaas safxa waxau dhahay saraayaday arrintaanu ku khaas tahay. Aayadihii hore aanu soo mari jirnane waxa weeye nahyigu waxuu ahay takhalluf qof uu haro markii nabigu calayhi salaatu salaam uu baxayo, saan hore u soo maran. Saasay markaasay kale yihiin. Marka taas ayaa markaasaa waxa weeye cilmiga aqoonta ayaa muhiimad weyn la siinayaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.